Wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo ah walaalkiin Cabdiqaadir Cali Maxamed. Halka aad naga daawanaysidna waa Midsan Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa, waxaa inoo soo socday horta casharadii Photoshopka. Weli waxaan ku jirnay basicga. Maalin dhaweyd waxaan qaadanay layerska. Insha Allah maantana waxaan qaadan doonaa toolbox. Toolbox mid ka mid ah toolboxka wax kale ma ahan, yacni waa isla arki doonaa. Waxaan ka qaadan doonaa maanta casharkeeni shapeska. Shapeska inkastoo waqti badan naga qaadan doono, insha Allah waana isku dayi doonaa inaan soo koobno. Marka hore file tegaynaa ama waxaan soo furan doonaa file cusub, new file dhehe. Waxaad soo dooran doontaa marka filekii aad rabtid. Marka hore iska fiiri marka fileka. File oo waxaan dooran doonaa ayar weyn si aan practice aan u sameyno. Markaa sidaan usoo geshid toolbox, waxaa la yirahdaa, la isku yirahdaa dhammaan kuwan. Haddaad rabtid collapse aa dhigi doontaa. Marka waa kan rectangle-ka. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid gradient colorka isku qaldin. Markaad search boxka iyo textiga dhexdooda ku jira, ma aragtaa waxaa ku qoran rectangle? Ama waxaad ku arki kartaa ama aad ku dareemi kartaa, wuxuu leeyahay shaashad yaroo noocan ah. Rectangle-ka marka rectangle-ka inoo soo door. Left click markaad dhahdid, right click, left click markaad dhahdid, dhammaantood wuu kusoo saaraya. Left click markaad dhahdid, fiiri, intaasoo tool kusoo saari doonaa. Hadda rectangle-kan ku maryihiina. Rectangle-ka waa kan, ma aragtaa? Hadduu cabir ku dooranayn, halkanaa ku dooran doontaa. Fillka meesha qoran ma aragtaa? Fillka meesha qoran ma aragtaa? Ayaa ka bedeli kartaa keligaasiine ilaa dhowrka aad rabtid color. Haddii custom uu yahayna, halkan maaragta ayaa isha fure, halkan ayaa isha fure. Waad kasii dooran doontaa custom cabirkaad rabtid hal hal ahaan. Haddaad rabtid colorska library ku jira kuwana waad kasii dooran doontaa. Insha Allah aynu horey usii galno. Marka waxaan rabaa inaan square aan ku sameeyo, dhammaan isku mid aan ku dhigo. Horta halkan furo layerska. Markaad rabtid tusaale inaad cabir isku mid aad samaysid, waxaad la qaban doontaa shift. Sidee wax bedel ku samayn karaa? Dhowr qaabaa wax bedel ku samayn kartaa. Inaad halkan haddii cornerskan kusoo baxaan aad dhahdid, aad soo qabatid, waxaad ku samayn kartaa, ii sheeg, waxaad ku samayn kartaa ellipse tool. Ellipse toolkana wax kale maahan, wareegan waa halkan uu kugu jira. Waxaad kaloo ku samayn kartaa rectangle oo wax yar qaloocan, maaragta, dhinaca geesaha. Hadduusan kuu lahaynna, waxaad dhihi kartaa, haddii propertieska aadan aqoonin, marka hore propertieska ka saxe. Halkan maaragta link waaye, fiiri, aad laga badinaa, fiiri, maaragta si uu noqday ilaa iyo intaad doontida sameynay. Halkan waxaa laga bedelaa marka oo ay ku qoran tahay propertieska. Propertieska markaad tagtid, halkan maaragta, hadduu layers kuu dooran yahay, properties halkan kusoo doorane. Haddii halkan aad ka weysidna, window waa tagay. Wixii haddii halkan aad ka weysid, properties meelahan ka raadiye. Properties, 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 properties. Hadduusan tick ahayn, marka tickaad soo saaree. Haddaa rabtid hal dhinac keligiisa inaad ka bedeshidna, wax bedel aad ku samaysid, unlinkaa dhahaya. Halkan maaragtaa link hadduu yahay, fiiri, hal dhinac keligiisa wax ka bedel ku samayn kartaa, maaragtaa. Hadda wax yar inoo control Z, control Z, asoo linkisaan u ah inoo weynay ama halkan la inoo weynay asiyoo dhan fur. Markaas u furtid, hal dhinacaa rabaa inaan wax bedel aan ku sameeyo, unlinkaa dhehe. Markaasaa waa buuxine dhinacaad rabtid. Ama haddaa rabtid laba dhinac inaad ku samaysidna, Maaragta, halkan ii buuxi, halkanna ii buuxi. Labadan dhinac, maaragta, labadan dhinac keligooda ku sameeyey. Inaad fahantiyaa rajeeyaa sida shape-ka loo maamulo. Waxaa kaloo lagu maamuli karaa, inoo soo door rectangle, click-gaa siine, meel banaana click siine. Tusaale fiiri, cabirkaa soo saxane, cabirkaa ii ha ahaado cabirkan, laakiinse waxaa rabaa hal dhinac in uu kasoo qaloocdo. Okay yaa dhehe. Maaragta, inoo soo yaray, cabirku xad dhaaf noqday, inoo soo yaray wax yar. Maaragta, hal dhinac soo noqday. Adoon gelina wax bedel ku samayn kartaa. Aynu hore u gudagalno. Markaa rabtid marka inaad isku size ama cabir oo isku weera aad samaysid, shiftaa la qabanaya, shift. Haddii lacala adig kuu soo qaban waayo oo midkan kusoo qabto, waxaa dhahaysaa new layer. Markaas kadiba u samaysan kartaa. Shiftaa la qabane, adoo shift lahayo, maaragta, isku weer caadi uu kuu sameeyey. Adigoo shift haya wuxuu ku sameeyey isku weer caadi, cabiradiisa dhammaan isku mid waaye. Markaad rabtid inaad wax bedel ka samaysid, corneradan aa qabane. Haddaad rabtid hal corner keligiisa click siine, inkastoo midkan lahayn Illustratorka lagu helayo. Naa cancel. Markaa waxaan qaadan doonaa, kaloo qaadan doonaa shape-ka la yiraahdo ellipse. Midkii hadda square oo wareegi waaye. Ellipsiga markaad rabtid inaad soo dooratidna, halkan maaragtaa ayaa left click-gaa dhehe, markaas kadib waad soo dooranee. Marka asna waxaan rabaa inaan isku size yahay aan sameeyo. Waxaan la qabtaa shifts. Maaragta, isku mid waaye, circle oo isku color ah waaye oo isku size ah waaye. Maaragta, isku size caadi ah waaye. Markaan rabo inaan wax bedel aan ku sameeyana, meel kale ma ahan, properties kiyaa tagay. Maaragta, intaad doontid. Marka haddaa rabtid, waxaa kaloo sameyn kartaa inaad click aad soo dhahdid, halkan click aad dhehe. Cabirada marka maaragtay laba cabir isku mid ah geline. Tusaale 100, halkana 100 inoo geli. Marka 100, maaragta, wuu kusoo saaraya. Marka 100 yaroo yariis ah oo isku size ah. Markaad rabtid inaad soo weynaatidna, halkana qabane, waxaa la qabanaya marka adoo soo drag garaynaya, adoo soo jiidaya, shiftaa la qabanaya. Fiiri, anoo shift lahaa, fiiri, isku mid waaye dhinacyihiisa. Inaa fahantay rajeeya. Horey aan u gudgalno. Shapeska ku xiga arkaynaa rectangle waaye. Rectangle saa arkaysidba waa saddex xaglood. Waxaad wax ku bedel waa ku samayn kartaa sidii camal waaye. Halkan ha click siine, halkan maaragta height-giisa tusaale 1080, halkana 1080, 10 ma iyo isku mid ma noqon karo. Halkana waxaan ku sameynaa adii 200 meelahaas. Halkan radiuska cornerada waaye, waa arki doontaa, cornerkiisa iisoo wareeji ama iisoo qalooci waaye. Bidkiya daay camal waaye. Cornerkiisa waxaa ku dhigaa adi 10 la iska dhe, wax yar qalooc yar uu gali doonaa. Ma aragtaa suu noqday? Wuxuu soo badiyay hal dhinac. Wax yar oo waxaa ku jira wareeg ah, wax yar waxaa ku jira wareeg ah. Ma aragtaa, wax yar wareeg ah ku jira. Haddaa rabtid wareegiisa ama wax bedel waa ku samayn kartaa. Ma aragtaa, halkan le waaye. Waxaan rajeynaya inaad fahantid. Hadduu meeshan maaragta ayaa ku sixi kartaa cabirkiisa haddaa rabtid oo meeshan sare wax kale kaa ilooy. Marka sidee shape-kan maaragtaa shape caadi ah uga bedeli karaa path?
Meel wax lagu dul qori karo. Halkan soo imow. Waxaa rabaa inaan wax ku dul qoro. Halkan maaragtaa layerskaa tagay. Tusaale, mid oo inoo soo door rectangle ah, midka naga tir asi oo dhan. Mid rectangle ah noo soo door. Waxaa rabaa inaan u bedelo shape-kana, waxaa rabaa inaan u bedelo mid oo cabir oo si aan wax uga dul qoro, mid aan wax ku dul qori karo. Markaad rabtid logo iyo waxaasi aad samaysid, marka hore shape-ka waxaa loo bedelaa, waxaa loo soo doortaa, ii sheeg. Markaan click aan soo siiyo halkan, shape ma aho, path u bedele. Intaadan sawirin ya, intaadan sawirka aad sameynin misena aad shape-ka aad soo sawirin ayaa waxaa u bedeleysaa path. Tusaale, markaan path aan usoo bedelo, fiiri, ilaa intaad doonaa soo sawiran karaa. Cabirkii hadaayu ii soo saaray, anaa cabirka anaa soo saaray, cabirkii hadaayo waaye. See marka waxaa u sameyn waayey midkan mid kale uu sameyn waayey? Oo haddaa fiiri, ani midkan aan isdhaho wax yar wed, midkii kala wadmaa. Maxaa sababa? Marka waxaad dhahaysaa layer, new layer aa furane. Marka hore intaadan sameyn new layer aa furane. Markaas kadib aa soo doorane. Markaad soo dooratid, halkan shapes kuu ahaa waxaad ku samaynaysaa path. Pathka marka waxaa soo muuqana markaad samaysid, fiiri, ima soo muuqan doono mar kale. Ma aragtaa? Waxaa soo dooranay marka, fiiriya, ma aragtaa? Markaan text aan soo doorado, wuu ku dul wareegan doonaa. Fiiri, ma aragtaa suu noqday? Path waaye, sidii wadda camal waaye. Inaa fahantay aa rajeeyaa, insha Allah. Cashirkeeni xiga waxaa waaye polygonal tool. Polygon tool wax kale ma ahan, asna sidii midkii hadda camal waaye. Waxay inoo door, shapes ahaan u bedel. Asna adii sidii camal waaye, wax kale maahan. Markaan rabo inaan isku size sameeyo, shift yaa la qabanaa. Sidee marka cornerskan ku badiyaa oo ku badsahaa? Cornerska wax kale ma ahan, meeshaad doontida ka badsan kartaa, meeshaad doontida ka badsan kartaa. Ilaa iyo dhowr qaabaa kusoo tusay. Hadda inoo soo door qaababkii mid ka mid ah ku tusin doonaa. Markaad dooratid halkan, ma aragtaa? Sizeka way ku kordhin kartaa. Hadda 6 waaye, 8 intaad dhahdid, markaas kadib aad soo dooran doontaa 8 size uu kusoo dooran doonaa. Shift loola qabo, ma aragtaa sideedka siduu kuu sameeyey? Maxaa u sameeyey marka midkan oo isku size iskula qabtay? Sababtoo ah iima dooran new layer. Control Z dheh, kasoo laabo, new layer iisoo door. Markaasi hadda soo qaado, hadda 8 size iigu samey. Shift la qabo, 8 size, ma aragtaa? 8 size waaye. Waxaa kaloo ku sameyn kartaa inaad click aad siisid polygonkii, layerkii, new layer noo dheh. Markaad new layer aad dhahdid, click aa siine intaad rabtid cabir, 100 iyo 100. Hadda isku mid uu ahaa, sizekiisa 8 uu ahaa. Radiusaa gelin doonaa, fiiri, oo 15 ama 30 la iska dheh. Radiuska geesaha waaye. Wuxuu inoo soo saaray, maaragta, cabir yar. Markaan rabno inaan sameyno, inaan soo weynanana, maaragta, geesiskiisa marka wax yara waxuu ku sameeyey radiuska, wax yara cornera soo laabay, maaragta. Inaa fahantay rajayna casharkan uu fogaada, insha Allah. Cashirkeenii halkan ayaa inoo joogi doonaa. Waxaan idinku tegi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.